Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada walaalayaal, waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo yaaca idinkoo mahadsan. Soo yaaca walaalayaal haddaad joogtaan. Afar qodob, dhowr qodob oo muhiima ayaan isdul taagayaa. Soo carara, qodobo muhiimaan isdul taagayaa. Biliis, si xaqiiqadu dadka u gaadho, waxaad ku dadaashaa inaad xaqiiqada dadka gaadhsiiso, waayo annagu waxaanu ku dadaalaynaa wixii ilmayaxaasa ee beena ee dadka lagu disayo inaad nala fogayso si aanu dadka u abdhayd garayno. Haddaad fogayso, waxaad ka qayb qaadatay inaannu khaladaad badan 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 oo dadka masaakiinta ah lala dhex socdo aad nala baajiso, dadka aad nala abdhayd garayso ayaad ka qayb qaadatay. Walaalayaal, laba qodob oo muhima ayaan horta, saddex qodob baan isdul taagayaa. Saddexdaba maskaxdaadu markaan kuu sheego waad isweydiinaysaa. Qodobka koowaad waan gelayaa walaalayaal. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaad waxaan idin leeyahay hadalkaygaa meel ku qora. Nin weyn baan ahay, nin dhowr iyo 30 weyn gaadhay baan ahay, nin waayo arag isu arka baan ahay, nin wax badani u muuqdaan baana ayaan isu arkaa, ayaan is ammaanin, ayaan isu arkaa. Muuse iyo kooxda u niikinaysaad uma socdaan doorasho, yaan laydin khaldin. Waxaa loo socdaa dagaal wax la yidhaahdo oo yacyacooda oo ay Sanaag iyo Sool iyo bariga Burco ka ridaan, Qoorlugud eeriyadiisa ay ka ridaan, si uu halkaa kaadhar badan uga helo oo uu dabeedna ku sii joogi karo oo muddo kordhinaan soo oodnayni ugu horrayso. Biliis iga sheergare haddaad nasab tahay oo aad caqli leedahay. Inuu wax alle waxaan kaa doonayaa ma jirto, wax iga kaa soo gelayaa ma jirto. Waan ku abdhayd garaynayaa qura, waayo waxaan diidayaa ilmayaxaasta iyo adabdarrada lagaa dulqubayo qura ayaan diidayaa. Waayahay, Muuse iyo kooxda u niikinaysaa doorasho uma socdaan, doorasho uma socdaan, doorasho uma socdaan. Waxay u socdaan wax dagaal la yidhaahdo oo ay hoosta ka wadaan. U fiirso ficilkooda, qaabkooda, hadalkooda, dhaqankooda, waxaba waa inaad u fiirsataa, dabeedna aad qodobo la soo baxdaa. Waayahay, muxuu yahay durbaanka doorashada ee kale la garaacaya? Doorasha waataynu sugaynay, waataynu u fadhino, waata dalkani ku badbaadayo, waataynu raallida ka nahay, waataynu ku dadaalayno, waataynu dalka baaqiga soo hadhay ku badbaadin lahayn. Laakiin ma loo socdaabaa taalla? Maya, yaan lagu khaldin, yaan lagu khaldin. Maxaa loo socdaa? Muxuu yahay doorashadan laynooga sheekaynayaa? Waxaa jiray mucaarad badan oo Hargeysa, Gacan Libaax, Berbera, arladan ka istaadhan. Si haddaba maxay tahay xilibtii doorashada dhulkuu dhigay? Waad aragtaa, soo maaha? Waa si lagu khaldo dadka doorasho doonka ah, weliba xusbiyada isbahaysiga ee Kaa iyo Waddani ugu horreeyaan ayaan la hadlayaa, dadka taageera ayaan la hadlayaa aan ka midka ahay. Macnuu maaha in doorashadii bannaankaa laydiin dhigay oo doorashadii laynoo qabanaya hadda maaha, maaha. Waa haddaad caqliga ka jirin tahay. Hadduu doorasho qabanayo waa malab, waataynu sugayno, diyaar baynuuna, wax inaga dhul yaallaa ma jirto. Ee doorasho ma u socdaa oday Muuse Daacuun iyo kooxda u niikisaa? Qodobkaa weeye qodobka isweydiinta lihi. Waayahay, ma nin dagaal u socda ayaa doorashana u socda? Maxaad isu weydiin weyday qodobkan? Ma maskaxda ayaad ka jiran tahay?
Ma awr ayaa ku dhalay? Waa markaan adeegsado erayada noocaas, waa markaan caqliga ummadda la yaabo eedha dadkan ma awr baa dhashay? Yaa dhalay dadkan? Dadkan caqligooda xaggee jira? Waayahay, dal dagaal u diyaargaroobayaa doorasho ma qabto, waa been. Dal doorasho qabanayo u diyaargaroobayaana dagaal ma galo ama ma hadal hayo. Waayahay, waxaan idin leeyahay Muuse dagaalka doorashada uu dhulka dhigay warkeedii ee warkaa ku faraxdeen soo baxayo, macnuhu maaha inuu yadii hadda idiin qabanayo oo u socdo. Yaan lagu khaldin, yaan lagu khaldin, yaan ilmayaxaas lagaa dulqubin, yaan caqli carruurow lagugu warramin, yaan been lagugu warramin. Muxuu u socdaa? Kow, Maroodi Jeex waxaa jiray saanad lagu soo dhoweynayey oo dadka mucaaradka ay ku soo dhoweynayeen, xaqna ay u leeyihiin, waayo boob iyo edabdarriyo indhala'aan baa soo baxaysa. Waayahay, Gacan Libaax iyo Berbera iyo dhulkan iyo go'da weyn iyo go'da yar iyo arladan dad mucaarad kulul baa jirta oo taagan. Waayahay, waar iga sheergaree haddaad nasab tahay oo gaadhsii dadkaan abdhayd garaynayo ee edabdarrada iyo beenta loogu sheekaynayo, iga gaadhsii. Waayahay, mucaaradii Hargeysa oo madaxtooyadu ku taallo ama guriga uu inoogu jiraa ku yaallo, si uu mucaaradan dhulka u dhigo ayaa ku kaliftay in doorashadii saxiixiya lala ordo. Laba qodob kalea ku kalifay. Waxaa ku kalifay in Garxajis dagaal yacyacooda marka la qaado, reer Garxajis la yidhaahdo ballaadhan oo aanay saqoonin oo kursiguu raadinayo xaq u leh, inay dagaalka odayaal dagaal yidhahdaan ma gelayno, mar labaad ku dhawaaqaan dagaal ma gelayno, dabeedna uu yidhaahdo reer Somaliland oo waa aragtaan, waa cadow inala yaalla, oo dadka masaakiinta caqligooda tan loo sheego, aana haddii kale iyaga la isticmaalo oo kaadh dagaal la yidhaahdo loo isticmaalo. Hadda doorashadii lama gaadhin ogow, manuu qabani ogow. Hadduu dagaal qaado maxaa imanaya? Oo aad daawato maxaa imanaya? 38 kaadhuu xoqdaabaa halkaa ka soo boodaya. 38 kaadh oo uu xoqdo ayaa bartaa ka soo baxaya. Waayahay, Muuse xaggan isaga iyo dadkii u niikinayay dagaal bay inoo sheegayaan iyo arla la xorayn doono iyo reera la qabsan doono oo Dhulbahante la yidhaahdo oo dhulkoodii jooga 80%. Taakadaa Buqdharka inay ku soo dhowaadeen xagga shishe ka fadhiyaan mooyi, inta kale Dhulbahante haddii cirka la soo dhowaynayo isaga ayaa leh. In cidi kaga guulaysanaysana caawa iyo berri ma aaminsani. Ninka aaminsan oo adayga yaqaana, waayo iyagaa le dhulkan inta ninka nooliyey way ku dagaalamayaan. 2024-ka iyo 23-kaa la marayaa, ma jiro reer xoog lagu qabsan karaa. Waa been, waa edabdarro, waa khaayinimo. Waayahay, Muuse isagoo ilaa Tukaraq jooga ayuu Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsaday. 22-kii qodobe Cali Khaliif iska dhaafoo tuuray. Cidan la cidaf garata la waayey, uu kibray, afka sidaa u taagay oo cid qabata la waayey. Maanta markii uu Oog xuduud ka soo dhigay iyo Buqdharkayn ayuu ku leeyahay dagaal kale ayaa qaadaya, arlada waa la xoraynaya, xuduudkeennu waa yoocada, waa yoocada, waa yoocada xuduud. Sawtaan kuu dhiibay daldhigaha ka raran Dhulbahanta raalli ku yahay oo nebiida oo ay leeyihiin war wax inoo qaybiya oo 22 qodob lagula heshiiyey ee aad tuurtay, aad tuurtay, sodigii tuuray iskibri ee yidhi awoowayaashii baanu eryan jirnay, awoowayaashii annagaa eryan jirnay, sawdigii yidhi ee cid ku afgarata la waay. Haddaan dagaal bari waxba ka aqoon, mid Dhulbahante waxba ka aqoon, dagaal Garxajis waxba ka aqoon, mid Habar Jeclo waxba ka aqoon, iska dee miskiin miskiin dhaloo loo raacaa, sawti Ilaahay ku afgaran waayey. War iga sheergareeya. Waayahay, haddaba Muuse dagaal ma u socdaa? Ma dagaal buu u socdaa iyo dagaal yacyacooda oo Sool iyo Sanaag laga rido iyo bariga Burco Qooluguda, mise doorashuu u socdaa? Yaa lagu khaldin. Wuxuu rabaa inuu Garxajis isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Haba Jecla isticmaalo, wuxuu rabaa inuu innagayna isticmaalo si laynoogu qanciyo in Dhulbahante la weeraro dhulkoodii jooga oo aynu taakadaa Boqdharka inay kaga soo dhowaadeen isku haysanno oo laga dee nebiidaan wax weyniba jirin ayuu rabaa. Waayahay, doorasho uma socdo, yaa lagu khalday. Doorasho Muuse uma socdo.
Ficilka eeg, dadkii niikin jiray waxay qorayaan eeg, xoogaaga ciidankee la wado eeg. Ciidanka Somaliland waan ku faraxsannahay in la tababaro, anigu waan ku faraxsanahay in ciidanka dal waa ciidan, in ciidan la buuxiyo waan ku faraxsanahay, laakiin in dad dhulkoodii jooga la iska weeraro kuma faraxsani. In been iyo ilmayaxaas kale iyo kaadibnimo laynoogu warramo kuma faraxsani. Waxaan leeyahay dawadu waxay ku jirtaa innagaan xaggaana eegin, xaggaana eegin, labarkow tallaabadaynu qaadayna inay noqoto inaanu odaga dalka ka badbaadino inta soo hadhay, intuu ka soo cararay mooyaane inta kale inaynu ka badbaadino. Haddaad doorasho ku raacdo, haddaad dagaal ku raacdo, adigaa kaadhadh u sameeyey uu ku gorgortamee ogow. Adiga ayaa raalli ka noqday inuu baaqiga sii kala dareeriyo ogow. Adiga ayaa saxeexay inuu kugu sii nagaaday ogow. Adiga ayaa inuu baaqiga sii baabi'iyo raalli ka noqday ogow. Tallaabada koowaadee la qaadaya waa in Muuse baaqiga soo hadhay Somaliland wixii la odhan jiray laga badbaadiya oo laga qabta. Tallaabada ugu horraysa waa tallaabada. Ninkii yidhaahda tallaabo kalaa la qaadaya, isaga ayaa iga yaqaana, aniga shaqadayda maaha, isaga ayaa iga yaqaana. Waayahay, qodobka halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay Muuse dagaal yocyocoodoo markuu ugu dhow yahay uu Sool iyo Sanaag iyo bariga Burco oo Qooligu iyo eeriyadaas uu ka rido, soo u yidhaahdo doorasha ka dhici mayso, sida iminkaba casaanka loo saaray xaggii hay-adaha ee casaanka loo saaray bari oo dhan, Sool, Sanaag, Togdheer, intaba casaan baa la saaray. Miyaad saa ula socotaa? Inuu arrintaa yidhaahdo doorasho ka dhici mayso, dabeedna uu yidhaahdo galbeed iiga codeeya, ayuu horta ka shaqaynayaa. Laakiin doorasho nadiifoo uu ninkaasi u socdaa ma jirto. Kubiyo cabba oo yaan laydin khaldin. War iga sheergareeya 300 150kiina dhowdhow. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse doorasho uma socdo. Karkii galbeedka ka jiray ee doorashada lagu haystay, mucaaradii Hargeysa, tii Gacan Libaax soo fuulaysay, mucaaradii noocan ahayd ayuu iska dejinayaa si aad dagaal uga aqbasho, dadkaa loo weeraro oo dabeedna uu adiga kuu isticmaalo ayuu ka shaqaynayaa. Oo mucaaradii Hargeysa ku soo dhowaatay iyo gurigii uu ku xaraysnaa, mucaaradii ku soo dhowaatee soo kulaashay suu u dejiyo ayuu murankii doorashada u yareeyey. Kadib wuxuu rabaa inuu kaar dagaal la yidhaahdo kuu isticmaalo. Haddii aad garan weydo, kama duwanid nirgaha yaryar ee ashu dhasho, kama duwanid qaansiirka agteeda ku xaraysan ee gaalka weyni berri qali doono. Ogow, waayo caqligaaga ayaan habeen jirin. Waayo Muuse daldhigaha ka raran baad u dhiibtay. 22kii Cali Khaliif buu daaqadda ka tuuray. Ina Jabuutaawi buu qaadkiisii nin kale u magacaawday, isagoo iskibrinayo afka taagaya. Cidaf garata waa tii la waayey. Dalkii kala bar buu ka soo cararay. 400 oo maxbuus ayaanu qiilba u haynin. Weli cid soo hadal qaadayaanay jirin. Wataa maanta la dheerina xiliifo jawaani nala soo hor fadhiistay. Waddani baa ciidanka jebiyey. Waddaniyo xaq wuxuu leeyahay raadinaya. Markii Muuse kursiga doonaya, Hargeysaha hubka laga soo gurayay, dhexdeeda hubka laga soo gurayay. Gacan Libaax way fog tahay. Al-Shabaab baa lagu sheegaya Hargeysa inay ka tagto Jabuuti weerartay. Wax kale looma ordayn, kursigaa loo ordayay. Waddani inuu hubka Hargeysa soo dhigto, inuu soo dhowaado, inuu soo durko, inuu Hargeysa soo guryihiisa laga soo guro, intaba xaq buu leeyo. Waa tii shalay la samaynayey. Maaha wax cusub, maaha wax cusub. Siilaanyo markuu rabay Habar Jeclo qori baabuur bay qoryo saaraysa. Waryaa, haddaad afkaaga ku dagaalami kari weydo oo iska difaaci weydo edabdarrooyinka socda oo aad ilmayaxaas iyo edabdarrada diidi weydo, waa lagu marsiinaya. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse doorasho uma socdo ee dagaal buu u socdaa. Wuxuu u nasaqay xiniftii doorashada suu kuu isticmaalo, oo dabeedna markuu dagaalka galo ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dagaal ka rido, yacyacooda uu ka rido, markay ugu dhowda uu yidhaahdo doorasho ka dhici mayso. Marka xigta kaadhadhu xoqdaa uga soo baxaan Garxajis. Markay mar kale hadla dhaha dagaalka qayb kama nihin oo yidhaahdo baleega waa cadow inala yaalla, xaafadda inagu shubto oo Garxajis laynoogu sheego cadow inala yaalla, oo Daarood iyo dadka la sheegayo cadaawadda laynoogu sheegayo laga dhigo cadow iyagu ka sii xun, si uu kaarka u sii xoqdo oo weliba Arab iyo Habar Jecel iyo ummadahan loogu shubo. Ya balisug, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Muuse doorasho uma socdo ee dagaal buu u socdaa. Qodobkaa liqa. Wuxuu doonaya inuu adiga ku isticmaalo, dagaal kuu isticmaalo, isagu iska sii fadhiyo. Dagaal hadduu galo maxaa soo baxaya?
Kow, Garxajis markuu dagaalkii mar kale diiday, yidhahdo shaqo kuma lihin ee doorashaanu rabnaa, Somalilandta kalea laga horkeenaya, waxa loodhanaya baleega waa cadow nala yaallay, inagoo laynagu soo duulay, cadowina qabsanayo oo ayayna diiday, baleegaya way noola socdaan. Oo dabeedna ummadii kale masaakiinta ahayd baa sidan u eegaysa oo loonaya haatanna xaggay u socdaan nimankani. Waa qodob la iskaga faa'iidaysto. Qodobka labaad, hadduu dagaal qaado yacyacooda oo Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer ah, wuxuu halkaa ka helayaa kaadhadh aan soo oodnay. Kow, muddo kordhin aan soo oodnaynoo iyadu isbaraxaysa, waayo dagaal baad aqbashay inuu galo oo kuu sii fadhiyo ayaad ka yeeshay. Laba, inuu dagaalkii daba dheereeyo, xaabeeyo oo shido oo wado oo wado oo soo afgoy waayo oo iska socoto oo Habarjecliyo Dhulbaanta isku dhammaadaan oo deegaanada ama kuwa shishe la galo ama kuwa soka la soo galo oo xaaladu socoto oo hubku sii bato oo qoriga iyo tiknikada la iibsanayaa sii badato oo weligiiba uu xaabeeyo, jin dagaagay miidhan dirsado oo weligiiba kuu fadhiyo oo bari ilaa waxba kama yaallina uu xaabeeyo ayaad aqbashay. Qodobkaasi waa qodobka. Waxaan leeyahay tallaabada koobaad aynu qaadaynaa ha noqoto inaanu warsoo dhawow Shaafici Shaaciyow, inaynaan dagaal ninkaasi mar dambe inooga warramo, isagu inooga warramo inaynaan yeelin. Aynu ahno dalkan badbaadadiisu waa doorasho. Adeerow, doorashada qaba, annaga dagaal nooguma maqnin. Weliba Habar Jecliya Garxajis waxaan ka codsanayaa, war ninkaasi dagaal dambuu idinka warramo, ilmaadi rayaal ha yeelina. Ilmaadi rayaal waa edabdarro. Weliba Habar Jecliyo Dhulbahante, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wuxuu go'aansaday inuu isku dhammeeyo ayuu go'aansaday. Ama u niiki ama waxaan Habar Jeclay shuba. Isaga muddo kordhintiisa iyo sii fadhigiisa iyo cimri dherarkiisa iyo badbaadada iyo magaciisa iyo waxaanaa ku jira 38 kaar baa uga soo baxaya halka. Ee beesha Garxajis kelmad baan odhanayaa. Garxajisow, Dhulbahanta iyo Habar Jecle wixii dhex yaalla sidaa uga howlgeli lahaydeen. Walaalayaal, markii shanaad baan idiin sheegay, waxaan ku yidhi kaadhkaasi waa kaadh idin sugaya inaad nabad ku soo dabaashaan dadkaa walaalaha wixii dhex yaalla, si aan odaygan inoogu nagaanin oo aanu kaadh uu ku xoqdo aanu halkaa uga soo bixin, oo aynu Habar Jeclo loogu qanciyo inta yare colaadda raadinaysa, aynu ugu qancinno in waddanka baaqiga odayga fadhiya laga badbaadiyo. Waayahay, tallaabada koowaad la qaadaya maaha dagaal, maaha ilmayaxaas kale, maaha edabdarro kale. Waa in waddanka baaqiga yar ee soo hadhay, wuxuu ka soo cararay mooyaane inta soo hadhay laga badbaadiyaa. Somaliland qura baa loo dhiibay, maantana laba dowladood baa ka dhisan halkii loo dhiibay isaga. Laba calan baa ka taagan. Calanka Khaatumo maamulkaa waan hambalyaynayaa, waayo ma lacag baan ku leeyahay, ma degaankoodaan ku haystaa? Laakiin ku raali gelin mayno degaanada Habar Jecle ay ku soo durkayaan. Waa qalad baanu leenahay, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Laakiin maamulkaa waan hambalyaynayaa, waayo lacag kuma lihi degaankooda iyagaale waxay ka dhisay. Hadday Ciraaq geynayaan iyagaale dee ma ilmayaxaas baan ku noolaadaayo been kuma noolaan karo. Waayo warwalaalo waxaana yaalla inoo qaybi, waa kii diiday 22kii qodob ee Cali Khaliif dowladdiisa Ilaahyo ka fiicneed kula heshiisay, waa kii daaqadda ka tuuray. Ina Jabuutaay waa kii qaadkiisa ku haystay. Cid ka riday miyaa aragteen? Waa maya. Ilmayacaas iyo been iyo kaadibnimo kaliya iskula wareegaalaysanayna. Waan iga sheergaray bilis. Reer Khaatumo waan hambalyaynayaa, waan salaamayaa. Dhulkooda wixii ay leeyihiin yagaale. Dhulka deegaanada Habar Jeclo inay ku soo dhowaadaan ma ogoli, inay ku soo durkaan ma ogoli, inay Habar Jeclo dagaal ka tuugaan ma ogoli, inay dagaal ka baryaan oo nala dagaalama yidhaahdaan ma ogoli, inay deegaanadooda marba isku soo sawiraan oo ugu hanjabaan ma ogoli. Khalad baanu arkaa. Waxlee walaalayaal, deegaanada iyo deriska iyo dadka inaad dagaal ka baridaan, war nala dagaalama oo aad deegaankoodii dul tubnaataan, qalad baanu arkaa. Waa qalad, waa qalad. Laakiin maamulkiin iyo calankiin iyo degaankiin iyo madaxweynihiin iyo firdhiyaba waan hambalyaynaya, waayo adaale degaankaaga waxba aniga igama gelin. Share garee please, sii share garee. Waxay tidhi halkaa ka bararaqle in adeer gacaliye bintu Caarshe waxba ku maagi maayo. Waan la hadal baan lahaa garaac. Shalayto waynu ismaagnay, waan kugu khaldamay, waan kugu khaldamay, 100% jeeranaa khaldanaa. Xaal baan kuu sidaa in adeer, xaal baan kuu sidaa, caydaadana waad sii wadan kartaa, laakiin aniga la odhan maayo in adeertiyo qof dumar ahoo inanabuu maaga. Weliba waxaan hambaliyaynayaa in badan, in badan waad iga xishoon jirtay, anna waa kaa xishoon jiro, dee kuma soo galin. Laakiin anigu dee haddii lay maago, haddii lay caayo, waxaa jiri baanu ahayo Garaad Maxamed baanu ah.
24-ka saac dadi caaya baa la arkaa yeeryanaya. Waxaa suuq baanu arkaa, waayo nin meesha fahmay baan isu arkaa. 24-ka saac dad sawiradeysita baan arkaa, culayskooda wax ku raray ma aqaano. Suuq baanu arkaa, sheertaan kusii taabtaa, waayo waa suuq, waayo meeshu faham bay kaa rabtaa. Bintu Caarsha waxaan leeyahay madaxaadii saaran tahay. Xaal baan ka bixiyey maagitaankan ku maagay Bintu Caarshe, inan igu qaaliya. Idaacad baad haysataa, idaacad baan haystaa. Anaa idaacaddaada iska soo galay oo naasax la dhacay oo kaa qaldan 100% jeer. Xaal qaada in adeer gacali, laygu xaman maayo inaan adeertee maagay oo commentigeeda ka dhammaan waayey. Dee in adeer gacaliyo qoraalkiina profile-ku ahaa waanigii delete gareeyey. Adigiibaa sidoo dirba luuqaa layga soo diray xumidaa in adeer gacali. Weliba in adeer wallaahi waa kula kabtamay. Xaal qaada in adeer gacaliye, dibna iigu arki maysid commentigaaga anoo naasaa la dhacaya. Arki maysid, arki maysid. Taa halkaasaan kaga tegaya inantaan madarka nahay. Qodobadaydii baa ku soconaya. War iga share gareeya. Suldaan Xasano waa ku salaamay, Maxamed Xuseen Umal waa ku salaamaya, Garaad Xaaji waa ku salaamaya. War dhammaantiin waa salaamantiin. Waxay tidhi waxaas kaama yeelayo, leefkaaga adaan soo furtay. Waad i maagi kartaa inaadeer, waad i eryan kartaa, waad i caayi kartaa, xor baa tahay, laakiin anigu madaxaadii saarantay, xaal baanan ku hayaa. Qoraalkiina waa delete geliyey. Dee adaaba sida oo wadwade, adigu maxaad ka helaysaa inaanu iseriyanno? Cayaabkan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkiiba, qodobadii baan ku soconaya. Oday Muuse, qodobka ugu horreeya reer Somaliland oo lagu dhaqaaqaya waxaa weeye in baaqiga yar ee Somaliland soo hadhay in laga badbaadiyo duqa meesha inoo fadhiya. Waayo laba kaadh baa layshoos wadaa. U fiirso dadka ficiladiisa wada, u fiirso dadka wadwada, u fiirso uraagiisamka. Waxay ku leeyihiin doorashadii waa lagu heshiiyey, dagaal baa la qaadayaa, dagaal. Waryaa, waryaa, sideebaa dagaal igaga warrami kartaa? Daldhigaha ka raran baan u dhiibi. 22 qodob oo Cali Khaliif iyo reer Khaatumo lagula heshiiyaan u dhiibi. Qaadkiina Jabuutaa wuu isku maray. 22-kii qodob buu daaqadda ka tuuray. Cid alle cid weydiisay ma jirin. Ina Jabuutaawo reer Laascaanoodoo jeecsiyaadoo Laascaanood joogu qaadkiisii nin kale dhakada uga magacaabo, wax Laascaanood ka yaalaanaan garanaynin. Qodobka koowaad ee reer Somaliland oo lagu dhaqaaqayaa waxaa weeye in duqa fashilmay laga badbaadiyo. Reer Somaliland oo idinkoo mida laga badbaadiyo, laga badbaadiyo baaqiga soo hadhay ayaan ku talinayaa. Degaanka Habarjeclo dhammaan inuu dagaalkeenuu rabaa. Isool iyo Sanaag aan doorasha ka dhicin buu rabaa. Inaan Tog Dheer doorasha ka dhicin buu rabaa. In dariskaasi isku dhammaaduu rabaa. Haddaad ka yeesho inuu dagaal dambe kaaga warramo, walaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanad habeen jirin, habeen jirin, weligiina wuu kuu fadhiyaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo idinkoo mida, odaygaa war dalkii sixir barar baa naafeeyey, war dadkii suuqay gaajo ugu daadanayaan, war dadkii cashuur baa cirka lagu geeyey, war dalkii kala bar buu ka soo cararay, war Somalilandaynu u doornay maanta laba calan baa ka taagan, war laba maamul baa ka dhisan, war laba ciidan bay leedahay, war waa dalkaynu u dhiibnay. War inuu maanta isagoo xuduud Oog iyo Buqdharkayn ka soo dhigay uu dagaal kale inooga warramo, ilmayaxaas, ilmayaxaas, ilmayaxaas dabdaraa la yidhaahdaa. La tallaabada koowaad waa in laga badbaadiyo waddanka baaqiga yar ee soo hadhay. Reer Khaatumaa yimi Laascaanood iyo Buuhood iyo degaankooda wixii ay iyagu leeyihiin iyagaa leh. Waan hambalyaynayaa, iyagaa leh, xaq bay u leeyihiin. Waxaad Soomaaliya iyo Puntland baad sheegaysaa haddii iyo Khaatumaad sheegaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday Ciraaq geynayaan, adeer iyagaa le dee miyaad cawrihi maxaad ku samayn? Inta ninka noolaya way dagaalamayaan, laakiin ku raalli gelin mayna degaan Habar Jeclay isku soo sawiraan oo ku soo dhowaadaan, oo waa qalad oo ay Habar Jecla dagaal ka tuugaan. Waxaan leeyahay war deris baatiin, war deris baatiin, war dagaalada iska ilaaliya, war dagaal beeleed inay nagu bilowdaan iska ilaaliya. Weligay taa waan idin lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, warinantii Bintu Caasha weli way igu wareegaysaa. Maxaa khaldan? Inanta soonigii raaligeliyey inaadana raaligelin baan ku hayaano. Meel baan qoraal yar ku soo qoray profilekayga, waan ka delete gareeyey.
Teleefon oo iqabi diiday, soo maaha?
Dee meel live baan ku jiraa, walaal.
Haddaa live ku jirto ma iga qabanayso?
No, lama qabto haddii idaacaddu istaaran tahay. Saa tahay, walaal. Waxaan idiin sheegayaa qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale, maalin kasta xusbigii fashilmay ee Kulmiye wuxuu inoo sheegaa Wuxuu inoo sheegaa in reer Waddani doorashada ku qancaan. Iyagu ma komishan baa? Iyagu ma guddidii doorashooyinka? Iyaga maxaa qanaca u keenay? Iyagu goormay weedhahan yeesheen? Iyagu hadalkan ma leeyihiin? Siduu kuu odhan karaa? Siday kuu odhan karaanoo jawaankii xinif lagugu soo diri karaa ama oday kaloo kuusan oo laguu odhan karaa reer Waddaniyow doorashada ku qanca? Iyagu ma guddoomiye komishanka? Xaggee laga keenay odhaahdan? Reer Waddaniyow, qodob baan idiin sheegaya. Xusbi weynahayga Waddan iyo taageerayaashayda waxaan idiin sheegayaa, saanadu waxaa haysataan Hargeysa inoogu soo dhoweeya. Bal ninka inaga dheeri ha inaga boodiye. Su'aalahan waxa leh komishanka ayaa leh, guddoomiyaha komishanka ayaa leh. Sideebuu oday bislaaday oo miskiina oo xusbigii fashilmay ee gubtee laga yaacay ka tirsani inoo odhan karaa doorashada natiijada ma lagu qalcayaa? Oo su-aashan xaggaad ka keenta? Adigu hadalkan ma leedahay? Adigu ma komishankii baa tahay? Adigu ma guddidii komishankaa tahay? Baqdintani maxay tahay? Yaabkani maxay tahay? Anaa idiin sheegaya. Kaar boob la yidhaahdaa u diyaarsan, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi iyo edab darro. Taageero weynaha xusbiga Waddani waxaan ku dardargelinayaa oo aanan maalin idinkala daali doonin. Kitaab baan gacanta ku saarayaa doorashadaas hadday xor iyo xalaal doorashadaa marka la dhigoo la qabto in 90% Waddani helaya ama 100% in Waddani ku guulaysanayo madaxtooyada. Haddana nin muduga oo qaawan oo aan ciidan wadin oo dal wadin oo iskaba yaaban oo dalkii suuqa gaajo loogu daadanayo oo yaabsan inuu ku yidhaahdo doorashada ma ku qancaysaa? Natiijada ma ku qanci? Erayga xitaa inaad adigu tidhaahdo ma leedahay? Maya. Komishankaale in la yidhaahdo, ay yidhaahdaan marka natiijada aanu ku dhawaaqi doonno berigaanu doorasho qabanno, doorasho berigaanu qabanno, berigaanu qabanno doorasho, berigaanu qabanno, berigaanu doorasho qabanno, waa in natiijada ciddii laga guulaystaa ku qanacdaa. Ciddii laga guulaystaa waa inay ku qanacdaa. Waxaa xaqu leh komishanka doorashooyinka. Laakiin in xisbigii gubtay ee fashilmay ee dalkii ka soo cararay ee 400 maxbuus ka soo orday ee iskaba qaawan ee muduga ee suuqa gaajada loogu daadanayo inuu ku yidhaahdo isagiyo macalabkii komishanka ku hadlaya, waar iga sheergaree bliis oo gaadhsii dadkaan la hadlayo, uu ku yidhaahdo ma ku qancaysaa natiijada doorashada? Xaguu ka keenay afku kugula hadlayo? Isagu waa kuma? Ma komishankiibaa isu bedelay xusbiga Kulmiyey? Ma guddoomiye komishanka? Muxuu yahay? Waa kuma? Waa kuma? War nacastan caytamaysa maxay ugu wareejiyeen? Ayaa naabalow qaada laxiyo laxdu dhashay. War waxaan maxay ahayd? Waxaan wanaag uga dara. Ha orod waddooyinka noogu xaar, naclaa hooyadaadii nacastayd ku yaali. Waxani waxay waddooyinka noogu soo xar. Xaa waxaan ka khaldan? War waxani maxay ahayd niyo? War dadkani waa reer Xasan Busto, wanaaggu dee ma deeqo. Waa reer Xasan Busto, anigu si wacan baan u aqaan. Waa dadkii xumaanta. Waa reer Xasan Busto oo wanaagga waxba kuma leh, waan aqaan. War waa anigaa inaga baloogay nijaasa nijaasa, waa anigaa inaga baloogay. Waxay waxaan wanaaggu uga daraya niyo inaanu jiri nahay oo meeshaba cay u fadhinay miyaanay ogeyn? Bal waxaan nabarkan aanu raali gelinay nacastaaday. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maanta Kulmiya idinku dhaha doorasho natiijo ma yeelaysaa? Waa edab darro. Ma komishankiiba? Ma guddoomiye komishanka? Xaguu ka keenay su'aalahan? Taageere weynaha xusbiga Waddani kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay saanadu waxaa haysataan Hargeysa ku soo dhawaysta. Sidee nin qaawani kuu yidhaahdaa natiijo ma yeelaysaa? Xaguu ka keenay su-aashan? Ma komishankiiba? Ma guddoomiye komishanka? Afka iyagu ma leeyihiin? Iyo wii sheega, ma leeyihiin iyagu afka? Waa maya. Waa inaad wax fahantaa. Soo dhawaysta saanadda. Doorashada 100% waxaa helaya Waddani ayaa helaya. Annagaa kuugu dhaaranayno, aan labada dhinac midna ahayn baa kuugu dhaaranayno, sharaxnayno, taageerayaasha Waddaniya baa kuugu dhaaranayna. Haddaba maxaad u baahan tahay? Inaad diyaargarowdo, doorasho ahaan u diyaargarow. Saanad waxaad haysatana kusoo dhaweyso halka natiijada lagaga dhawaaqayo kusoo dhaweyso, Hargeyso kusoo dhaweyso. Bal ninka kaa dheeri ha kaa dulboodi. Qodobkaana halkaa ayaan dhigayaa.
Qodobka iigu dambeeya waa isla kii uun. Adeer Muuse laba kaar yaanu isgarab wadin, mid doorasho iyo mid dagaal yaanu isgarab wadin, mid doorasho iyo mid dagaal yaanu isgarab wadin, yaanu isgarab wadin, mid doorasho iyo mid dagaal. Waa inuu mid ku adkaystaa. In halkana lagaa dhaho doorashadii waa lagu heshiiyey, halkana dagaal lagaaga warramo, olgo dagaal baynu gelaynaa, doorashadii waa la dhameeyey, lolololo, dalka waa lagu soo duulay. War meeshii laba dowladood oo isciidan iyo awood leeg baa ka dhisan aynu u dhiibnay. Ujeeddadu u ordaya waa inuu Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dagaal ka rido. Waa intaa suu inoogu sii fadhiyo oo dagaalkaa kaadhadhu xoqda uga soo dhex baxaan. Waa intaa. Yaan laydin khaldin, nacasnimana idin qaadin, nacasnimana yaana idin qaadin. Ordoo ka diyaargarooba. Reer Khaatumo kelmad baan halkan u marinayaa, dheeli waan ku idhaahdaa: walaalayaalow, degaan baa leedihiin, guri Habar Jeclaa weli kulaalaysaan, weli Habar Jeclaa dagaal ka baryaysaan inay idinla dagaalanto, oo aad degaanadeedii dul tubantihiin oo isku soo sawiraysaan, oo wax idinka yaalla ma yaqaan, oo caqligiinni waa la yaaban yahay, oo inta tiknikada abaa dee idinkiina nafta Ilaahay oo dee isugu keentay. War walaalayaal, ordoo degaanadiina ku ekaada. Dalkan doorashaanu ka qabanaynaa, odaygan isku keen jabiyey baanu meesha dhaafinaynaaye. Walaalayaalow, ordoo naga duldhaqaaqa oo Ilaahay gartoo degaanada Habar Jeclo iskaga durka. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.